Odayaasha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay dirayaan baaq nabadeed, taasay u dirayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay ku wada dagaalamayeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dadka shacabka ah ee ku nool aysan ka bixi karin dagaalo iyo qallaasa, sidaasna ay baaq u jeedinayaan maamulka Jubbaland inuu ka daayo dagaalka iyo dhibaatooyinka gobolka Gedo. Odayaashii oo sii hadlayana waa kuwaana hadalkoodii.
Halkaan marka koowaad waxaan ugu mahadcelinaynaa Alle inagu kulmay annagoo muslimiin ehelna, Allah saan u mahadcelinaa. Marka labaadna Nabiga Maxamed afsal alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nabadgelyo hana siiyo. Waxaan leenahay annagu meeshaan baaq baan ka jeedinaynaa, baaq nabadeed baan ka jeedinaynaa. Cid kasta oo haddee kolley dagaalsan waxaan leenahay hawlihiinna
Waxa la sheegaa bale.
Hawlihiinna cayrkood.
Isgaarsiin waa laga hadlaya nabad.
Hawsha waa.